Ka rabtaan oo cawrada idin daba dhigay? Waxa cawrada idin daba dhigay aan fahmi waaya aniga. Idinka wax ma samaysaan miya?
Sudaano ku salaamaya, dadka kale dhan dhammaantood waa salaamaya inta daawanaysa.
Naagaha wax ma sameeyaan miya horta?
Yaa horta wax yar baa rabay inaan ku darsadee. Horta gabadhan gabar qurux badan oo clean ah oo laandheeraa bay kow dheg.
Kow.
Gabadhan flowerkeeday wadatay, all group fircooni waa ka xun yihiin. Dumarku waa kala masayraan.
Macdaa aragta?
Dumarku waxba iskuma ogola. Haddii arkaan gabar laandheeraha oo enjoy garaynaysa, kulli waa xanaaqayaan, waayo nolosha ayagu ma haystaan mogta.
Haye.
Inay khalad gashay oo wax laga duubay.
Daahir, hal mar WhatsAppka iga qabo hal mar.
Inay khalad gashay oo wax laga duubay waa loo jeedaa. Qofku bini aadam weeye, qof baa qof dila.
May Taas waa qalad, laakiin faafinteeda diidan, maxaa loo faafinaa?
Maya, Faafintu way dhacday oo qof baa laga yaabaa inuu ka faafiyey inay duubaan, khalad bay, khalad waa gashay, waa wan khaladkaas. Laakiin qofka sidaa in loo dabagalo oo laisku diro oo meel walba la caayo waa wax fiican maaha. Gabadha aad baa loo dabagalay, meel walba qol walbaa ka furan. Qofka bini aadamka ma khaldam, waa Ilaahay. Khalad waa gashay, laakiin de ayadii Ilaahay ba u taallaaye. Gabadha in saas dhan maaragtay loo dabagalo, anugu wax fool xumaa arkaa, ma garata. Ayadaa maanta stress qabta, ayadaa maanta dhib qabta. Qofka biniaadamka dabagalka iyo caayada iyo qol walboo furan iyo balaayo dhan baa lagu sameeyey gabadhan. Intaa inay uga halaan bay ahayd. Soomaali oo dhan baa dhaqan xumo samaysa. Qof baa dhiig gala, qof islaama dila, Ilaahayna u cafiyaa, ayadii Ilaahayd wey. Laakiin markaa reality ka hadalno, gabar qurux badan bay ahayd, waana la qabaa. In saas dhan loo sii dabagalaan uma qabin. Hadday khaldantay, dad bay ka dhalatay, nin baa qaba, ayaga waa u dulqaateen.
Ninkii waa dalaaqay, ninkii wuu dalaaqay, wuuna ka cararay, saa maqlaynay.
Annaga dhib kale waa Hadda caayada dadku waa cararayaa, bini'aadamkaa dabagalay.
Dadka Falanqeynayana waxay lahaayeen, ani ma arkine, sidii gaaladii bay u raaxaysataa, ayagoo dhahayana waa maqlaayeen.
Naag ka raaxa macaan, Naag ka raaxa qurux badan oo ka macaan maaha.
Markaa dembi dhig.
Naagihii Soomaalida sidii meydka seexan jira maaha. Naagtaa hawshada wey, weliba dhulka dhici mayso, hore laga guursanayaa.
Dhegayso.
Gabadhan waa saasanta.
Dhegayso. Niyow, raaxa macaan maahane. Haddii raaxa macaanta ninkeeda la rabay inala raaxaysatay, waxaas sheer samayn mayne qurunkeeda iyo wasaqdeeda, laakiin gabdhaha
Daahiro, waa kuu deganaynaa noo.
Salaama sharfay.
Soomaaliyeed ee waxaan faafinayo, gabadhaani hadday sino ku dhacdana Ilaahay bay la hortaagantahay. Haddii ay wax kale ahayn, Ilaahay la hortaagantahay. Ani waxaan qabaa dumarku inay xishootaan awradan aad ka ganacsanaysaan ee kulligiin idinka hooyooyin oo ilmo leh aad 12-kaas awro meelo fadhidaan oodna inaad qof bini aadana ceebaysaan aad ka shaqaynaysaan, iska dhaafo. Maanta waa adduun, biri waa aakhiro. Haddaa awrada iska dhaafi weysaan, wallahi maalin baad shalaynaysaan. Aniga arrintan xog idinka aadan ka ogeyn.
Absolutely, that's true wallah.
Xog aadan idinka ogeyn baan ka ogaa.
That's true.
Aniga hadda waa tusan karaa ninka waxaan samaynayo oo reer Holland waay. Ninka waxaan sameeyey reer Holland waay.
Asaga ninka qaba xataa ma aha. Ninka qabay dhahaya, laakiin ninka qaba ma aha.
Hani gorod Nani, welcome dhuuman.
Hani gorod, hani qurux, hani qurux, gabadha adeerku hani gorod baa ku
Ogsalaame, waa kuu
Ana ku
salaam
deganaynaa, waa kuu
salaamaya baa.
adeer macaan.
deganaynaa Daahira, waa kuu deganaynaa. Laakiin anigu waa saarnaan karaa, waa
Fiiri.
Waa salaamaya hani.
caadi soo maahan.
Caadi waay, sug sug sug.
Yow, anigu Daahir waa hal mid dadka u far. Gabadhan bini aadam wey, bini aadamkuna waa khaldamaa. Ilaahay bay ku dambaabtay, adi annaga naguma dambaabin. In sidaas dhan loo dabagalo inta isdilaysa bay sugayaan, waa maya.
Waa wareey HN na waa tana, waa timid.
Saa dhan in loo dabagalo gabadha oo intaasoo waqti lagu lumiyo oo cawradeeda la faafiyo, aniga xumaan baa waa
Ah, wallahi bilay.
HN waxaa loo soo gaabiyey hani gorod
arkaa.
Hani gorod Macmac iyo naani yaa kuu sheega laakiin yaa kuu sheega laakiin horaa odagaa waa naga horeeyaa, ka waran.
iyo naani. Hani gorod iyo naani yaa loo soo gaabiyey HN.
Ha,
Wallahi billah tallah.
dhegihii haleysnaaya iigu jira dhag miya?
Ha dhag waay.
Okay waay, landheere waay.
Ah, bluetoothka dee biyuu iiga dhexdhacan oo Daahir ishiisa igu dhacday.
Soomaalidu abaayo dad xun waaye. Soomaalidu Soomaalidu qofka qofka Soomaalidu qofka ka dhaca ka dhaca ma yaqaanaan, ma garata.
Abtiyo hoosta hoostaan usii degaya sug.
Hal mar hoosa u wada degaynaa anaga dhan, waa soo laabanaynaa.
Qofka waxaa ugaaska ABC a maanta level 40 gelaayo yaa soo saara loogadiisa, laakiin ka hor waxaan rabaa inaan intusiyo hal mar ninka arrintan ka dambeeyo lagu eedaynayo, leeyahay ninkan weeye reer Holland weeye la yidhi. Sawiraan rabaa inaan intusiyo, sawiraan intusinaya, kadibna programkan gelayaa.
Tusbal. Horta 100% ninka qaba maaha. Taas anaa hubaba.
Maya, maha laakiin wax la ceebay ma dhama. Maxaa ka ceebaysa gabar? Xishood
Asaga hala ceebeeyo. No, bastarka way ninka in ceebta u baahan, ninka soo qarxiyay gabadha ceeb u baahan.
Ina Cabdulaahi Cartan waa ku salaamaya boqortooyo.
Cartan.
Ani waxaan qabaa ninka in la dacweeyo dhibaatadaa geystay, jariimada geystay, gabadha saa u galay. Laakiin gabadhu gabadh innocent oo miskiina wey. Dhibaato ku filan waa ku dhacday. Maanta ayaa ku qabtaa.
Haha, gabadha gabadha maya, fiiri, maya, anu ma difaacaya gabadha iyo hawsheeda iyo waxeeda, laakiin ani waxaan difaacayaa hal qodob baan difaacayaa.
Kow.
Waxaan difaacayaa naagahan wada dhubuq dhubuqle ee baktiga faafinaya. War waxaas waa laga ilbaxaa.
War naagaha nimankii baaba ka daran hadda dhahay sheer dheh.
Hooyooyinaa leeyahay, aabbayaala leeyahay, ilmaa la haystaa, mustaqbalaan u baahannahay.
Qofka haddii la kaalmaynaayo oo qofku laleeyahay qofkaa dhib baa haysta ha la kaalmeeyo ama abusa lagu haystaa, waa u hiilinayna, waa loo hadlaa. Laakiin naag iyada futada dhiibanayso, ka raaxaysanayso oo balaayo samaynayso, inaan annaga sheer aan u samaynoo faafino, waxay halaynaysaa mustaqbalkeena. Dad aan Soomaali ahayn yaa xitaa videoga helaya naag saan samaynaysaa Soomaali leh. Marka magacii Soomaaliyeed iyo kii islaamnimadeenniba meelaa uga dhacaysa.
Galaa.
Waxaan laakiin arka naaguhu aad bay u qooqan yihiin maanta, wax ka dhacaysa xaxi xuxu.
Maya, wallaahi qoftu waa shidnay.
Wayba rabaanba naagihii.
Laakiin Daahiro, Naagtu naag shidan bay ahayd balaayadu.
Daahiro, hana caayin laandheere, hana caayin.
Naag gabdhihii meydkaa ma ahay naagta naag xamaalinaysa landheere.
Waa kaas hadday waa qooqan yahay, fiir, waa qooqan yihiin kulligood, waa qooqan yihiin, fiir.
Wallaahi landheere billahi.
Horta ninka waa ninkaas.
Okay, kan haa.
Sida warka la sheegayo oo la leeyahay qofka qiyaama gabadh ninkaas weele, anima hubo, laakiin waa ninkaasaan maqlay, waa qofka qiyaama.
Kan waa la garanaya. Fiidiyoyo horaa jiray ninkaan caadi oo sidaan oo kale u galeen sawiradan waagii hore. Ilaa ninkaan hadda 6 bilood ka hor bay isguursadeen ka hor ninkaan asxaab bay lahayd.
Waa ninkaasaan maqlay, ninka maseere naagta soo qarxiyey.
Ninka waaba nin qabi jiray be ninka hore.
Kan ma qabi jirin, kan saaxiibkeeda.
Kan Qabi jirna umaleha.
Kan ciyaalka xaafadda ahay qabi jiray.
Ma waa qabay, waa qabay saa u malaynaya.
Kan hadda qaba 6 bilood buu qabaa.
Waa Samaroon, waa Samaroon kan, laakiin waa Samaroon saa maqlay.
Ilaahay baa iga og, anuu beenaa sheegma rabee. Ee iidaga, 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 ugaaska, ugaaska.
Haye, waa kuu degeynaa. Haye.
Holland Hadduu waa kuu degaynaa abtiga.
Salaamin.
Holland hadduu joogo maa la xiro oo la dacweeyo. Midda kale abtiga, WhatsAppka ma iga qabatidna? Hadday Daarood ahaan lahayd difaac badan bay heli lahayd, ay way heli lahayd qabiilo badan, laakiin gabadhan in la iska daayo waa gabar maskiina hore saasoo wax difaaca dhalan.
Maya. Idinku Maya, iyadu qofkay la samahaysaba Ilaah baa naga og, annagu kan qaba aha, mid kale aha, laakiin idinku maxaad ka rabtaan oo coorad idin daba dhigay? Waxa coorad idin daba dhigay aan fahmi waaya aniga. Idinka wax ma samaysaan miya?
Daaro ku salaamaya dadka kale dhan dhammaantood waa salaamaya inta daawanaysa.
Naagaha wax ma sameeyaan miya horta?
Inaadeen horta wax yar baa rabay inaan ku darsadee. Horta gabadhan gabar qurux badan oo clean oo laandheeraa bay ahayd. Kow dheg.
Kow.
Gabadhan flowerkeeday wadatay, all group fircooni waa ka xun yihiin. Dumarku waa kala masayraan.
Macdaa aragta?
Dumarku waxba iskuma ogola. Haddii arkaan gabar laandheeraha oo enjoy garaynaysa, kulli waa xanaaqayaan, waayo nolosha ayagu ma haystaan mog.
Haye.
Inay khalad gashay oo wax laga duubay.
Daahiro, hal mar WhatsAppka iga qabo hal mar.
Haye, inay khalad gashay oo wax laga duubay waa loo jeedaa. Qofku bini aadam weeye, qof baa qof dila.
May Taas waa qalad, laakiin faafinteeda diidan, maxaa loo faafinaa?
Faafintu way dhacday oo qof baa laga yaabaa inuu ka faafiyey inay duubaan, khalad bay, khalad waa gashay, waa wan khaladkaas. Laakiin qofka sidaa in loo dabagalo oo laisku diro oo meel walba la caayo waa wax fiican maaha. Gabadha aad baa loo dabagalay, meel walba qol walbaa ka furan. Qofka bini aadamka ma khaldan, waa Ilaahay. Khalad waa gashay, laakiin dee ayadii Ilaahay ba u taallaaye. Gabadha in saas dhan maaragtay loo dabagalo anugu wax fool xumaa arkaa, ma garata. Ayadaa maanta stress qabta, ayadaa maanta dhib qabta. Qofka bini aadamka dabagalka iyo caayada iyo qol walboo furan iyo balaayo dhan baa lagu sameeyey gabadhan. Intaa inay uga halaan bay ahayd. Soomaali oo dhan baa dhaqan xumo samaysa. Qof baa dhiig gala, qof islaama dila, Ilaahayna u cafiyaa, ayadii Ilaahayd wey. Laakiin markaa reality ka hadalno, gabar qurux badan bay ahayd, waana la qabaa. In saas dhan loo sii dabagalaan uma qabin. Hadday khaldantay, dad bay ka dhalatay, nin baa qaba, ayagoo u dulqaateen.
Ninkii waa dalaaqay, ninkii wuu dalaaqay, wuuna ka cararay saa maqlaynay.
Annaga dhibkana waa Hadda caayada dadku uga cararayaa bini aadamkaa dabagalay.
Dadku dadku falanqeynayana waxay lahaayeen, ani ma arkine, sidii gaaladii bay u raaxaysataa ayagoo dhahayana waa maqlaayeen.
Naag ka raaxa macaan, Naag ka raaxa qurux badan oo ka macaan maaha.
Hadaa dembi ka dhig.
Naagii Soomaalida sidii meydka seexan jira maaha. Naagtaa hawshada wey, weliba dhulka dhici mayso, hore laga guursanayaa.
Dhegayso.
Gabadhan waa saasanta.
Dhegayso. Niyow, raaxa macaan maahane, haddii raaxa macaanta ninkeeda la rabay inala raaxaysatay, waxaas shar samayn mayne qurunkeeda iyo wasaqdeeda, laakiin gabdhaha
Daahiro, waa kuu deganaynaa noo.
Salaama saaxiib.
Soomaaliyeed ee waxaan faafinayo, gabadhaani hadday sino ku dhacdana Ilaahay bay la hortaagantahay. Haddii ay wax kale ahayn, Ilaahay la hortaagantahay. Ani waxaan qabaa dumarku inay xishootaan awradan aad ka ganacsanaysaan ee kulligiin idinkoo hooyooyin oo ilmo leh aad 12-kaas awro meelo fadhidaan oodna inaad qof bini aadana ceebaysaan aad ka shaqaynaysaan, iska dhaafo. Maanta waa adduun, biri waa aakhiro. Haddaa awrada iska dhaafi weysaan, wallahi maalin baad shalaynaysaan. Aniga arrintan xog idinka aadan ka ogeyn.
Absolutely, that's true wallah.
Xog aadan idinka ogeyn baan ka ogaa.
That's true.
Aniga hadda waa tusan karaa ninka waxaan samaynayo oo reer Holland waay.
Asaga ninka qaba xataa ma aha, ninka qabay dhahaya, laakiin ninka qaba ma aha.
Nani, welcome Dhuuman.
Hani gorod, hani qurux, hani qurux.
Salaama, waa kuu deganaynaa, waa kuu
Hani gorod.
Salaamaya.
deganaynaa Daahira, waa kuu deganaynaa. Laakiin anigu waa saarnaan karaa, waa caadi.
Fiiri.